Barnaamijkan maanta waxaan ka hadli doonaa digniinaha hore iyo xalka hore ama early warning, early response, digniinta hore iyo xalka hore. Hadafka tababarka muxuu yahay? Tababarkan waxaad ku baran doontaa waxa loo yaqaano digniinta hore ama habka digniinta hore. Hadafka kale ee tababarka wuxuu yahay sidii aad u isticmaali lahayd waxa hadda aad baratid ka hortagga iyo diyaargarowga COVID-19. Yaa loogu talagalay tababarka? Tababarkan ama casharkan waxaa loogu talagalay guddiga nabadeynta, peace committee-ga. Waxaa kaloo loogu talagalay guddiga wada shaqaynta bulshada iyo booliska ama CPDC committee. Waxaa kaloo loogu talagalay guddiga ka hortagga masiibooyinka ama early warning, early response committees. Iyo waxaa loogu talagalay dadkii kale ee ka soo faa'iideysan karo. Qaabka casharka aan u dhigi doono wuxuu noqon doonaa marka ugu horeyso soo jeedin oo aan soo jeedinayo, kadibna waxaan samayn doonaa layli oo koox koox, laba kooxood ama laba qaybood ee idinka tirsan aan u diri doono, iyo waa cashar furan oo su'aal iyo jawaab. Marka waxa ugu horeyso aan ku bilaabi doono waxa waaye, waa maxay digniinta hore? Maxaa loogala jeedaa digniinta hore ama early warning? Early warning ama digniinta hore waxaa loogala jeedaa waa xog ururin dhammaystiran iyo lafagurka xog ururinta, xogtaasoo laga soo ururiyey goobaha masiibada, dagaalada ama dagaalada, ujeeddadana ay markaa tahay in la filayo in xaaladda khilaaf dagaal ay sii kacdo iyo in ama farsamaynta istaraatiijiyad qaab loogu tacaalayo masiibooyinka iyo dagaalada, iyo u soo bandhigid dadka ku lug leh masiibooyinka sida mas-uuliyiinta, ikhtiyaaro tiro xal ama xalin ah oo ay go'aan ku qaadan karaan. Digniinta hore waxaa kaloo ay noqon kartaa xogsiin mas-uuliyiinta go'aan qaadayaasha ku saabsan qaraxa, labakaca iyo sii xoogaysiga khilaafka. Soo markaa dhiirigelinaysa fahamka go'aan qaadayaasha ku saabsan dabiicadda ama asalka iyo saameynta khilaafka gacan ka hadalka. Okay, waxyaabaha lagu garto ka hortagga masiibooyinka waxaa lagu gartaa shabakad xog ururin oo la naas nuujiyey. Macnaheedu waxaa weeye shabakadan oo u dhow goobaha khilaafka ka dhaco. Waxaa kaloo lagu gartaa xogta oo furan qof walba, u furan qof walba ama aan sir ahayn. Waxaa kaloo lagu gartaa falanqaynta dhinac walba, qorshayn, rogaal celin, xalin iyo ka hortag inta khilaafka dhicin ayadoo la falanqaynayo xogta. Waxaa kaloo lagu gartaa isticmaalka Aaladaha casriga sidii mobilada, kaamirooyinka iyo goobaha lagu kala wadaago xogta. Waxaa kaloo lagu gartaa warbixin joogto ah oo markaa xaaladda jirto lagu warbixinayo. Waxaa kaloo lagu gartaa isku xirnaansho digniinta hore, calaamadaha hore iyo xalintooda ama rogaal celintooda. Okay, halkaas waxaan ku aragnay early warning ama digniinta hore. Haddii ay digniin jirto, waxaa kaloo jirayo xalin. Waa maxay xalinta hore? Xalinta hore waa xalka ugu horeeyo marka khilaaf imaado, ujeeddada oo tahay sida loo maareeyo, loo dejiyo, looga hortago inta uu khilaafka si xoogaysan ama xal u helidda khilaafaad markaa dhaco. Xalka hore wuxuu kaloo noqon karaa waxaa fulinayo hababka xalinta rogaal celinta degdega ah, taasoo ah tallaabooyin ama habab mid ama ka badan, siyaasad, dhaqaalo, bulsho, amni, tallaabooyinka oo ka imaaday qaabka xalinta hore lagu maareeyo, xalliyo, lagana hortago qaraxa sii xogaysiga iyo labakaca khilaaf dagaal. Marka maxaa lagu gartaa xalinta hore ee waxtarka leh? Waxaa ka mid ah fahamka arrinta jirto iyo garashada xaqiiqda jirto. Waxaa laga wadaa go'aanka aan lagu qaadan xaqiiqda jirto waxay keeni kartaa in warar halis oo khalad ay isdhaafsadaan kuwa khilaafka u dhexeeya. Waxaa kaloo lagu gartaa xalinta ama xalka hore waa wax wakhtiyeysan, wakhti la siiyo qorshaynta iyo istiraatiijiyeynta. Ka maqnaanshaha qorshe xalin oo qeexayo hadafka xalka waxa uu keenayaa in la isku dabameeraysto, xal waarana la gaarin. Waxaa kaloo lagu gartaa wada shaqayn faa'iido ku jirto. Hay-adaha iyo kooxaha kala duwan waxay miiska keenaan faa'iidooyin kala duwan, hadday noqoto shabakad xog ururin, aqoon, maalgelin, fikiro iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo lagu gartaa wakhtiyeyn oo macnaheeda yahay xalka waa inuu wakhtiyeysnaadaa. Haddii xal la helo balse bilooyin uu qaato fulinta xalka, waxtarka xalka waa iska garan kartaa, aad ayuu u wiiqmiyey, maadaama ay dhici karto in bilo kadib xaaladdii khilaaf ay isbeddesho, ay weji kala yeelato. Marka xalkii aad la rabtay weji kale u qaadanaya haddii markaas aad ku dhaqaaqi weyso. Baqidda mabaadi'da aasaasiga si ay u hagaan. Marka mabaadi'da hagayso xalinta khilaafaadka waxay yihiin in aad hubsato in xalka uu noqdo mid aan sii kicin khilaafka, in aad aqoonsato in khilaafka ugu dambayntii lagu xalliyo siyaasad. Xalka farsamada ka timaado waa in aynan bedelin kuwa siyaasadda. Waa in ay jirto dabacsanaan marka wax la xalinayo, gaar ahaan marka xalka lagu fulinayo Meel aan deganayn. Ugu dambayntii, waa dadka khilaafka saameeyey iyo bulshada ku dhex jirto in ay isla wada noolaadaan oo ilaaliyaan amnigooda. Marka in lagu daro xalka dadka waa muhim. La socodka saameynta xalka iyo la qabsashada. Maxaa laga wadaa? Waa in lala socdaa xalka marka isbeddel ku imaado khilaafka, in markaa sidoo kale isbeddel lagu keeno xalka, sida dhakhtar qaliin galayo oo xaalad cusub la daristo, xal markaa u keeno. Adigana sidaasoo kale waa xalka in uu la socdaa masiibada ama khilaafka. Waxaa jiro hab lagu falanqeeyo khilaafka oo markaa aad hadhow ku darisaysid khilaafkan, sidii markaa xal aad ugu heli lahayd ama aad uga hortegi lahayd. Marka waxyaalaha ugu horeeyo oo u baahan in aad diiradda saartid waxaa ka mid ah isirka khilaafka, isirka khilaafka ama qodobada khilaafka uu ku taagan yahay, oo ay ka mid yihiin calaamadaha hore ee markaa kuu muuqdo. Marka khilaaf haddii aan kuu keeno, waxa ugu horeyso aad qeexaysid waxaa waye calaamadaha markaa adiga kuu muuqdo. Calaamadahaas waxaa waaye calaamadaha lagu garto in xaaladda degnaansho la'aanta ka jirto bulshada. Marka calaamadahaas maxay noqon karaan xaaladda degnaansho la'aanta? Qodobka labaad waxaa waaye sababta khilaafka ama asbaabta khilaafka muuqato. Khilaaf ayaa jiro, waxaa kuu muuqanayo marka meesha uu ka imaaday khilaafka oo si toosa aad u garan kartaa khilaafka meeshaas ka imaaday. Marka kuwan waxaa waaye waa waxyaalaha kor u qaadayo khilaafka. Waad sheegaysaa marka number one waa kan, two, three, four. Qodobka kale waxaa weeye asbaabta khilaafka aan muuqan. Khilaafka waxaa jirto wax kuu muuqdo iyo waxaan kuu muuqan, oo sababo kuu muuqan oo ka dambeeyo ama aasan. Khilaafka aasaas u ah waa inaad sheegtid ayagana inaad qortid. Kuwaas waxaa weeye isirka khilaafka. Waxaa kaloo jiro isirka nabadda ama qodobada nabadda. Maxay qodobada nabadda? Waxaa weeye waan waanta nabadeed ee jirto ee marka adiga aad la socotid. Si fudud ayaa loo arki karaa oo waxaad ogaan kartaa in xal bilaa dagaal ka socdo bulshada. Markaa sheeg xalka nabadda marka adiga kuu muuqdo. Kuwii dagaalka waa sheegtay, kuwa nabaddana sheeg. Qodobka kale waxaa weeye dhismayaasha hababka qorshe nabadeed oo ka jirto bulshada dhexdeeda. Hababka waxaa ka mid ah maxkamadda, guurtida, guddiyada nabadda. Kuwaasi waxaa waaye kaabayaasha ama hababka ee nabadeed. Marka kuwaasna waa sheegaysa waxaa ka jirta dalka maxkamadda waxaas. Okay, waxaa kaloo la faguri kartaa dadka markaa khusayso khilaafka ama danaystayaasha ama dadka khilaafka uu danaynayo. Marka dadkaasi waxay noqon karaan kuwa ugu horeeya ee khilaafka saameynayo, kuwa labaad oo si toosa laakiin saameynayo, si toos uma saameynayo, iyo dad meesha aan joogin oo ka baxsan oo laakiin khilaaf ku jiro oo lug ku leh, sidii dad kale oo meesha bulshada lama degno laakiin khilaafkii lugay ku leeyahay. Marka waad qoraysaa dadka ugu horeeya saameeya khilaafka waa kuwan, dadka labaad ee saameynta ka soo gaari karta waa kuwan, dadka shisheeyaha oo meeshaba aan deganayn oo khilaafka lug ku leh ayagana waa kuwan. Sidaas aan u kala qeexi karnaa khilaafka.
Sababaha khilaafka dhaliyo, kuwa kuu muuqdo, kuwa ka dambeeyo iyo kuwa aasan, kuwa nabadda waa maanta socoto iyo dadka danaystayaasha. Samayn doonaa, waxaan isu qaybinaynaa laba. Nin ayaa nin kale ku toogtay ka magaalada ka tirsan. Marka kooxdaas waxaa laga rabaa marka inay khilaafkaas xaliso ama khilaafkaas lafa gurto, ayadoo ka fiirinayso wixii hadda aan soo sheegnay, waxa kuu muuqda ee hore, asbaabta ee dusha ka muuqda oo la arki karo iyo kuwa aasan, iyo haddii waan waan nabadeed ka jirta meesha, iyo dadka danaystayaasha ee ku jiro ninkaa ninka dilay camal oo kale. Marka adiga fikir, nin ayaa nin dilay, kaam ku dilay, marka khilaafay markaa dhalin karta. Marka khilaafkaas dhashay adiga samee, marka ka fikir, waa maxay sababta keentay ninkaa nin kale uu dilay? Aniga kuma sheegayo, adigaa samaysanaysa sabab. Ninkaa sababta u dilay nin kale waa maxay? Maxaa ka dambeeya? Sababaha aasan waa maxay? Kuwa oo salka u ahaa. Sababaha kuu muuqda ee indhahaaga ku arkaysa waa maxay? Sababaha dhow waa maxay? Xaalad nabadeyn ma jirtaa meesha ka socoto? Waan waan camal oo kale ma jirtaa meesha? Maxkamado ma jiraan la tago oo lagu xalinayo wixii? Danaystayaal meesha yaa way kuwa danaystayaasha? Labada ninaa isdilay, kuwa ugu horeeya ee saameynaysa waayo, kuwa labaad waayo, dadka aan ku jirin bulshada ee saameynayso waa kuwee? Marka kooxda ugu horeyso, groupka ugu horeeyo, maxaan ka dhigaynaa kuwa intan fadhiyo. Kuwa intiina fadhin waxaa xalinaysiin. Xilli doorashooyin ayaa hadda lagu jiraa, xilli doorasho ayaa hadda lagu jiraa. Intii ka maqanna idinka qaar halkaas ayaad markaa ayaad usoo wareegeyseen. Su-aasha labaadna oo kooxdiina waxay noqonaysaa, xilli doorashooyin ayaa hadda lagu jiraa. Marka adiga ka fikir wixii dhici karo. Marka sawirro maskaxdaada ku soo dhacaan ama cases adiga iska samayso. Waxaas hadday dhacaan waxaasa dhici karo, waxaasaan arkaa. Adiga maskaxdaada ka keen, aniga kuma sheegayo waxa imaanayo ama waxa dhacayo. Adiga ka fikir xaaladda siday tahay, sawir, video, film ka samayso. Marka waxaa dhahdaa xaalad doorashooyinaa lagu jiraa, isirka khilaafkan waa sidan, waxa ii muuqda waa sidaas. Adiga iska samayso, filin samayso. Kadib sababaha ii muuqda waa sidan, ka fikir sababaha salka u ah ee dhibaatada khilaafkan oo keeni kara waa sidan. Waxa nabadda ka socoto, waanwaanta ama haddii jirto ama haddii hab oo nabadeed hadhow lagu xalin karo wixii aad samaysatay xagga hore ku samaysatay khilaafka waa sheegaysaa. Dadka danaystayaashana waa sheegaysaa, kuwa hore ee saameynayso xilligan doorashooyinka. Khilaaf kuma dhihin khilaafka noocu yahay, adaa samaysanaysa. Xilliga doorashooyinka khilaaf baa dhacayo, marka adiga khilaafka samayso, adiga nooca nabadu lagu nabadaynayo samayso, adiga samayso dadka ay danaystayaasha. Marka wixii waan la faguraynaa sidaas oo kale. Laba qof marka xaggan, laba gabdhood xaggaas u wareega, dumarka. Labadiina xaggaas iyo tu kale xaggaas xaggaas wareeg. Intan inta marka intiina waxaa samaysiin miiskaas ka taga idinka. Waa inta idinka fadhiista idinka inta groupkan. Marka groupkiinana waxay su-aasha ugu horeysa nin bay idinka iska fadhiista, idinka meel kale la geenaya. Asbaabta nabadda socoto iyo dadka markaa dadkan ay saameynaysaa, dadkan dadka ugu horeeya ee xaaladda doorasho khusayso hadduu khilaaf dhaco iyo nabad waa dadkaas, kuwa ku xiga waa dadkaas, dadka soo fargashanayna waa dadkaas.
Deegaan oo sidii niil muuqata iyo sidii walan dareer inuuna sheego aas-aaska way ka bilaawdayo abtirshay ee khilaafka mee lista haddii hebel hebel ana habal i doordo waayo duumale Dagaalankiya.
Maybu aha khilaafka mayba sababay ama ka dhaladay ama walow kokooy langa waliba ernayha mayba lan diiday bilaamaytis kaar ya lan diidi bilaamaytiina wayba wacday ama taleefan an dirtayha artaje oo askari hay ya taleefan an dirti isla markaasna waliba an sheegdayha ini dhiblanjeysidii kaar lan diidi isla markaasna kaamkana meenaha kaar wala ka dhiibi yaa shileediya lan diidi yaan sheegdi lankisi qaldanga walan fahansiidi dan markii walaa ay fahansiidi isuuna mayba suubiyayha laablakaac ya suubi mayba weeraray lankii guddoomiyaha kaamka haay IDP-gii mas'uulka haay yaa weeraray waliba erayha mayn sii waytay minaha ee islaantay kaar mayn sii waytay isuuna walibaan ka jawaabaya kaarkiya oo dhammaadi ma erne masiyaw eri maana sii doon masiyaw hal sii doona malihi then khilaafkii sidiya ka dhaladi lankii waliba suubiyayha awoodaan ideegsidii sidiya ka dili minaha ee guddoomiyihii kaamka halka waliba ernayha in lahaqobada lankii jeysidii dilka antii us ambaxsana ka hor laamaha amniga inio haqobadan lankaas guddoomiyaha dilka injeysidii isla markaasna lala tiigsada maxkamadda la maxkamaddii markaasay oo maxkamadda tan qusayta ciidamada amniga sida militariga. Okay, mayba saameyn ku weeldhaday dilkii lanjeysidii qofkaas eheladiis iyo qaraabadiis iyo goosyey yaa saameyn ku weeldhaday saameyn oo mayba ku weeldhaday dhinac welba ah tiidiya kale wali beernay ay inaha horta ka faa'iidaystayaale ama ay danaystayaale ol kasto dhilanga ka faa'iidaysade waliba ka faa'iidaystayaalkana aan aragnaya lan oo nibadda markaas anfadaana ama ha ka hor jeeda ama lankaasay la dili odowjey ah langa la dili lanka la dili odowjey ama lamada isdileen dadka faa'iidaystayaal ay u hordhaaman dhirfanaay odowkahay tusaalahaan langa geeka la dili hoob dheer lankii odowjey hay farahe ama olaad ka dhahayti.
Doorashada hataa socota oo waqtiyadan hata niifoodle sidee may la khilaafaadka may khilaafaad badan isku dhigi kor maskan ahaan tahayna way waa sidii ra'yigayn unayna un may la raay una iska ra'yi darsani khilaafaadka dhihi doon way waa qaabkii on dhihi doonan iyo sidii la ogsooniyey wal horeyn han dhihi iyo may fadaane qodobadii iyo may la raay halkii lan deeri fadi handii unin may la raay groupkii discussion markuna suubini kubacda way fadaane khilaafaadka oo langmalaya un dii dhihi doonan yaa way fadaane unina intaha ka bandhigna saasoo kale xalshona may la raay saasoo kale ona meelaha ka bandhigna khilaafaadka oo doorashooyinka hataa nifoodle yaa may nagada korana intii oo si la dareensan yahay xildhibaan la doorada doona heer madaxweyne la doorada doona marka may sababo korana khilaafaadkaasa may kumid eh intii may la raay qof oo lacag haysada iyo qof oo may la raay rabitaanka dadka shacabka May la raay shacabka lan fadaayan iyo dad oo lan oo may la raay beesa hayso ama la may la raay ya marar qaar ya meelo ku dhiyaasa lanka power oo haysada, awood oo beesa haysada, langna may haysada ha may la raay taageere haysada. Taas oo kaleeda may la raay in khilaafaadka number 1 khilaafa meelo ku dhigi karo. Khilaafka meelo ku dhigi karo may iya lanki oo beesi mar walba isticmaale awoodis beesu way bua qoli gadade awood oo may la raay en koox abaabuli kor walwalba suubi kor khilaafa naqda korta. Khilaafka kale oo may la raay in meelo ku dhigi karo may aha malaaqii jaran, malaaqii oo may la raay in oo intii doorashooyinkan walaagan iska dawareegdayan may la raay iska qabsi badan oo dhinaga oo malaaq iyo beelbeel iyo iska dhigow badan yaa dhigi kor. Marka may waan aas-aasan ee khilaafaadka may aas-aasan ee horta maadada koowaad qabiil. Saas oo kale may jare lan oo sed buris eh lan oo siin hungurija ile weydiisadow yaa saas oo kale may siin sababu kore may la raay khilaaf. Saas oo kale may jartay faquuq way bua adoose may la raay un walmaning nagda korto oo kale ismaan dhaaf badan may la raay ya meeli ku dhalada kor oo may la raay oo khilaafka doorashooyinka ya weedadi koran. Saas oo kale may jar kore oo qodobka una kudwalnay oo inta ka jare marar qaar may dhiyaase waa intii may la raay gacan nis qaado lidlan lidil ba dhiyaas khilaafa kumid ay ilaan way bua en lanki una fadaano hoob adwalnin kalo waa lanka waa lankale taageer naqda malaaga oo kale hada hoob ismay la raay en lanka dadka fadaayan shacabka fadaayan USA en fado waayo beesa qaado may la raay lanki kale beesada qabiilay may la raay doorada waaba may macquul intii isla dil mas intii wala ka dhaw yaa may la raay en macquul khilaafka kumid ata. Saas oo kale isqa qabsi badan oo way dhigi kora beelbeel oo dagaali ku dhigi koran intii way macquul noqdaase koox oo intiis abaabulo oo mucaarad oo en yoona khilaafaad abuureen jar koran mudaharaadyo dhigi koran oo may la raay en ileen hooba lanka adan fadaana mar walba may la raay shacabki lanka in fadaana hooba may la raay la doordo lankale la doordo waa may macquul intii dhiyang may la raay dagaaliyo rabshado oo weedan may la raay mudaharaadyo yaa dhigi koran. Tan kale oo sababo korto anku weyn yaa may la er kore oo khilaafaadka abuuri koran qabiila qabiil kale fargeliya mise dowlada dowlad kale fargeliyaas. Taas oo kale wayba en dhigi korta hata sida hata jarta wadamo oo way jiraan fargelin Soomaaliya ka soo biyaya Khadar oo kale oo Imaaraadka oo kale fargelin waay. Fargelintaas yaana may sabab kortay intii may la raay en khilaafaad eed ambaan may la raay en sidaa taba dareerto Kenya iyo Soomaaliya ku dhex dareerta. Marka khilaafaadkaasi yaa may la raay yaa dhigi koran si la rajeeyahay. Khilaafaad kale oo dhigi koran ya jaran dhiniga amniga markii la era oo kooxo oo may la raay oo hubaysan oo banaanka jaran oo naftiyo en doorashada caqaba ka yaas ku jira koran. Marka saas oo kale way aan fiirinay khilaafaadka kubacdijo may fiirinay intii oo la heli karo xal. Xalkaasi oo intii horta la hela si doorasho oo madax bannaan oo laga qanacsan yahay indheeda doorashada intii la hela ciidamo ka filan oo amniga sugu karaan si doorashada qabsoonto oo lanku hartaga waxyaabaha oo qallaasada sheenow iyo may la raay khilaafaadka abuuri karo. Saas oo kale may doorashada naftiya intii nagato doorasho xur iyo xalaal ah oo cadaalad ka dheehan intii nagata naftiya way buu xal lan helo karo kumid ata. Taas oo kale dadka intii lan sheego lagu wacyigeli social media lanka sheega TV-da lanka baahi intii doorashada doorasho cadaalad ata dadka naftiya oo hoob dhagaasho oo malbadan laka naga naftiya way nagadaas xal koo lan helo karo khilaafaadkaasi oo dhig fadan intii may la raay mar walba idaacado lanku gudbi kor doorashaalkan dhiyaayan khilaafaad iyo khiyaar kor dhislay intii horta maadada koowaad hela guddi oo may la raay dadka dhan wada dhanyin oo dadka dhan kalsooyin doorashada guddiga qobdo guddi dadka dhan kalsooyin dhexdhexaad ku ah intii qobdan taasaa muhiim ah. Hoob doorashada si nabad ka dhidi la fadow mar walba guddiga may la raay guddi oo may la raay dadka dhan wada dhexeeya oo laka qanacsanyi hooba nagada doorashada.
Barnaamijkeennii halkaas ayuu ku egyahay maanta.
Aad ayaad u mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay. DRC waxay ka mid tahay dabcan hay'adaha bani aadanimada ka shaqeeya iyo horumarinta bani aadamka ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan South West, degmadan Baydhaba. Waxaa inoo suuragalay intii aan jirtay masiibadan COVID-19 inaan warbal qayb ka ahaano, aan sii wadno caawinaadii aan siin jirnay dadka ay saameysay COVID-19, cudurkan uu saameeyey pandemic, ku nool Koonfur Galbeed. Waxyaabaha sida tooska haddaan uga jawaabo aan qabanayn way tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ah, waxaan qaybinay personal protective equipmentska sida alcohol hands waxa la yidhaahdo hand rubka oo kale waan qaybinay, alcohol hand washka oo kale waan qaybinay, gloveska oo kale, face maskska oo kale, si ay dadku isaga difaacaan cudurkan COVID-19, loo xakameeyo inuusan maaragtay sii soconin. Waxyaabaha aan qabanay oo kale waxaa ka mid ahayd waxaan soo iibinay dhammaan inta haddaan kor kusoo sheegay waan ugu talagalnay inaan warbal qayb ka ahaano iyadoo la maraayo dhammaan protocolskii ay u dejisay dowladdii Soomaaliya iyo WHO oo ahayd hay'addii caalamiga ahayd caafimaadka u qaabilsanayd caalamka. Sidoo kale waxyaabaha aan qaybinay waxaa ka mid ahayd hygiene kits oo loogu talagalay qalab agab oo ay isticmaalayaan qoysaska uu saameeyey cudurka iyo guud ahaan maaragtay sheeg dadku dhibaatada ku nool qaxootiyada iyo meelaha uu saameeyey cudurkan. Waxyaabaha kale aan qabanno waxaa ka mid ahayd inaan heshiis la galnay wasaaradda caafimaadka oo aan kala shaqaynaynay iyo wasaaradda warfaafinta aan kala shaqaynaynay sidii loo baahin lahaa isheeg fariimo dhanka caafimaadka ah, hadday ahaan lahayd telefishinka, hadday ahaan lahayd raadiyayaasha, telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo raadiyayaasha guud ahaan, ama ha ahaadaan raadiyaha Koonfur Galbeed ama raadiyaasha kale ee deegaanadan ku yaalla. Waxaa si toosa looga dhageysanayay dhammaan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ku jirto gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Bakool iyo gobolka Baayba baan kasii daynaynay fariimo caafimaad oo dadku lagu wacyigelinayay in ay walbal ka hortagaan cudurkan coronavirus COVID-19. Sidoo kale waxyaabaha aan qabanay waxaa ka mid ahayd waxaa la yidhahda public address systems oo aan ku yacni baraarujinaynay dadka, ku wacyigelinaynay fariimahan, iyadoo aan adeegsanaynay abwaano caanka ah oo uu ka mid yahay Abwaan Tarash iyo abwaanada caanka ah deegaanadani. Waan ugu talagalnay iyagoo adeegsanaya gawaari, iyagoo booqanayay inay tagaan kaamamka iyo magaalooyinka waaweyn si loo xaqiijiyo in dadku ay fariinta gaarta, gaar ahaan dadka waaweyn oo da'da ah iyo gaar ahaan caruurta oo kale aan ugu talagalnay in ay iyaguna fariinta ay xaqa u leeyihiin inay helaan fariimaha iyo adeega caafimaad in lagu wacyigeliyo. Sidoo kale waxaan shaqaalaysiinay maaragtay casual workers oo temporary ah oo iyaguna ka shaqaynayay inay fariimahan oo ku saabsan nadaafadda, fariimahan ku saabsan caafimaadka, fariimahan ku saabsan kala fogaanshaha ay gaarsiiyaan dhammaan, hadday ahaan lahayd kaamamka, hadday ahaan lahayd xaafadaha. Yaan ka mid ah waxyaabaha aan qabanay. Of course dhanka protectionka oo kale waxaan qaybinay child and women friendly dignity kits oo yacni ii sheeg aan ugu talagalnay in la siiyo caruurta iyo gabdhaha yaryar iyo gabdhaha si iyaguna dignity kitskaasi ay uga faa'iidaystaan oo nadaafadooda ay ku ilaashadaan. Sidoo kale waxaan gaarnay in ka badan 15,000 oo qofood ilaa 7,000 oo qofood oo la gaarsiinayay TV-yada iyo raadiyaasha fariimaha gaaraysay. Waa mahadsanta. Naga go-an inaan wadno adeega aan u hayno ummadda ku saabsan, maxaa la yidhaahdaa, hadday ahaan lahayd humanitarianka, hadday ahaan lahayd resiliencyga iyo hadday ahaan lahayd dhinaca developmentiga. Waxaan isku hadlaynaynaa oon wadnaa inaan la hadalno deeqbixiyaasheenna naga caawinayay inaan adeegyadaasi ummadda u qabanno, si loo xaqiijiyo inaan leenahay qorshayaal flexible ah oo la jaan qaadi kara hadba xaaladda duruufta markaasi taagan, si loo xaqiijiyo in si wada jir ah aan maaragtay wax uga qabanno dadka sida tooska cudurka u saameeyey iyo dadka uusan saameynin.
Dabcan dadka sida tooska cudurka u saameeyey marka kuleeyahay waxaa ka mid ah inaan xarumihii lagu daaweynayay dadka cudurka saameeyey aan ku caawinay caawinaad muuqato oo aan ka caawinay. Hase yeeshee waxaa iyaduna muhiima si guud in dadka iyaduna wacyigelintii iyo yani ishak awareness-kii kor loo qaado. Aad baa umahadsanta. Dabcan cudurkan dilaaga ahi waa cudur saameeyey dhammaan global citizenska ama muwaadiniinta caalamka ku nool. Sidaa daraaddeed wuxuu u baahan yahay in la xoojiyo wada shaqaynta caalamiga ah, si caalami ahna looga howlgalo, si lamida sida hadda la wado in aada loo sii xoojiyo. Waxaan ku talin lahaa in la xoojiyo awoodsiinta dowladda si ay dowladda u yeelato institution xoogan oo awood u yeelan kara inay dhimaan markii xaaladahan oo kale ay timaado mustaqbalka, iyadoo laga faa'iideysanayo culumtii ama yacni wixii laga bartay arrimahan, gaar ahaan Soomaaliya oo hadda ku jirta post conflict economic growth. Maxaa yeelay wuxuu si toosa u saameeyey dhaqaalihii guud ee ummadda. Marka waxaan isleeyahay si loo gaaro xalka waara waxaa lagama maarmaan ah in la xoojiyo wada shaqayntaasi haddaba jirto. Waa mahadsantahay.
Wayla manaha meelan way iska koynayni oo wacyigelintii cudurkii la raay coronavirus ama COVID-19. Marka way la raay cudurkaas cudur halis aw oo in badan hanag nagadow, mana leh daawo, ka hortag ma. Marka may lasiin kufaday ini markasta dhan way la raay ku shaqaytan nadaafadda. Nadaafadda hoblan ku shaqayna may aha cudurkaas halis hakin gale. Marka may la faday inaysan wacyigelinta way la raay ismanaha sida oo lasiin wacyigeliyahay oo dadka oo siin sheegahayan oo 24-ka saac raadiyaalka lan kaga leeyahay walaa wal si helan ma ini isin markasta dhan kutaha dirtaan oo way la raayso gashanka kuusan gubtaan, gashan la kuusay oo way la raayso oo la kuusay dabeelantay inkoyta shishal farjeedi aglam ee walaas walaa kuuse wal gube way la raayso wasaga way la raayso tuunjiga amal oo inagu markiisa kahaara idi iridiya san yaala may la faday ini tuunjigaasay isla markii inaga kahaaro haarka lagu dhiga tuunjigaasay way la raayso manaha boos lan ayamaw la dhig maya aha walbadana way la raayso baalkaas udurkaasay halis ay oo dad hanagnagadahay markasta way la raayso manaha oo walbahi laka awlay dadkii haalelahay. Marka may lasiin ku faday ini isin wacyigelinta dadka la wacyigeliyahay dhiga an furtaan, dheegtan, walaal isin sheegow isin ogaatan. Taas daraadiye may waa hatan oo hadda un siinka koynigu oo markastana una oo siinlana galnyaa haldhigoy way la raayis manaha lasiinley nadaafadda ka dadaala. Marka sember nadaafadda ka dadaala waa la siinley. Marka way la raayis taasa kumud eh. Marka may aha kutaha diraa naftin ku ilaalsadaa kulan dhaga galnyaagin sankin afkin ku dhoora coronavirus kalan ku badbaaday. Marka maadaama oo way la raayis oo cudurkan hanagnagadi si lasiin ku fadahay oo way la raayis manaha nadaafadda markii la qobsada oo iyaalka lankasta dhan manka kiijay oo iyo dabka kiijay gaarashay manka kiijay iyo nadaafadda idintiisa suubsada idi kalena suubsanta may waalay nadaafadda idan idaas idan oo la suubiyo taasna suubsantay dhatiyo wala gashan la gaada. Marka way la raayis intaasa way la raayis nadaafadda. Marka way la raayis manaha COVID-19 coronavirus udur halis aw ku digtoonada markasteen way la raayis manaha ku tahadira naftiin ku ilaalsada kulan dhaga galnyaagin sankiin afkin ku dhoora. Marka way la raayis manaha waa la singley bahalka may laka goroday oo calaamadiisa laka goroday ufo oo kaagan lahayn kaakasasana kaag ya ufo oo kaagan lahayn mayleya way la raayis qandha oo way la raayis kiinku degaane waana oo qandhadii oo la gorday oo la lajiifadaynan hayna oo kafuwaslay mayleya hergeb oo bahalkii mayleya madadhuuro oo zaa'ida leey may kale leeya bahalkan neef qabasho yaley. Marka ku tahadira udurka daawo male, laakiin usumay aha ka hortaga leey, ka hortag nadaafadda boo suubsata ada suubsata markasta nadaafadda bo iyo habaysanta may aha kiidhow iyo halisa maya makiidhow hoob ada nadaafadda ada ka dadaal oo markasta ada si an ka tahadir may aha makiidhow. Laakiin nadaafad darro udur isqabto baa jiida corona lem ee udur isqabto shuban biyoodka kii kooye Way ki kooye way la raais manaha udur isqabtoba ki kooye oo kulli. Marka udurku sii badan. Marka inkumada midana kaafka siinka sheega. Coronavirus fidmada gali, kansar korka gali, fili dhuuri, kaadi hirinti, udur kul udur may leeyaha dhowr lele kaafle midila kashaab antan baray madan way ahaa ku tahadira naftin ku ilaalsada maya geedan tahadir yalla ka baagi ini isan ka tahadirtaan daawo mala ka hortag ma si lisin ka sheegi. Marka ka hortagaas mayo ka hortag oo kaniin lan dhamo ma kaniin lan aamo ma. Marka ka hortaga mayo ini ada first one intii ada oo udurkaas baha kiindeerna nadaafadda tiida ka dadaal owlaada way la raay subnaha aaday aawka idda walay gooska diglika rooga ed kastana iyo ma halgoosay ma walana sheegahay ed kasta markii iyo nadaafadda ka dadaala iyo ida kalena way la raasiya badbaadas. Marka dadkii leeshaagi oo dheegahay oo hadda fadhiyaan dadka oo nadaafadana weligaas markii la kaleeyey mayba waa wala la sheegow oo la sii sheegow ini dhegaagan galaan waana suubidan ma inta fadhiya dhegan sidee rada weligaas koraanku bahima ini isinka dadaalan yala siin ku fade. Marka weligaas may la siin ku faday geedan kan weligaas udur halis ah si dadka unku badbaadan, bulshada unku badbaada oo weligaas manaha dadka dhan unku badbaadan madi isinka kataan nadaafadin dadka oo isin hadda intan roognana aan sheegdan soona isinka koona isinka sheegni dadka kalena ka sheegdan. Marka weligaas manaha geeda geed oo halis ah daawo mala ka hortag ma wasinka sheegi naftiin ku ilaalsada kulan dhaga galnyaagin sankin iyo afkiin ku dhoora kufaha ku tuuro hanjisikiiga koy dadka korshay ma dhudhunka ha kuusay laabatooda ka toosi. Marka way laqaayso si hor la sinkashaagiyo coronavirus halisu way weelasana nadaafadda ka dadaala way laqaayso nadaafadda shay oo qaali ah way laqaayso oo walkasta dhan waan ku badbaadow. Marka insha Allah way laqaayso taasasinka booriyaan.
Laakiin waxay ka saasan haji dareero mayne ah dareero ka seen koy marka may kaas nara fadi saas daraadiye maysin sheegno cudurka koronaha oo in badan siin sheegni hatan siin kanagayna may sarnay hilig oo cudurkan lan horseedo wal badan siin sheegay kaara hatan way maatan kanagadaana hilig oo ganyar dhigo may kumid ernay. Tusaale ahaan ganyar marka ridaana intinu raashin karin kahor iyo raashin marka karsan kahor iyo musqul markaa kahor mayne ya hortayd haye qaabka ni salaamad qaabka hayti oo nanka koronta reer magaalada samayne samayne berno mise maante haye hilig oo mask hirdaan hiligew oo ina sheegnay mahayti ama meel bulshada misakoy intuna sankaan hirmayna iyo ama dhulka hagaan oo gashinka gubaana saas mayna ta kale meerni inti meel bulshada tuusun inti lagu dheerada ya mise maante haye bahalkan ganja may ka dhaan hoob gashin hagan igo dhulka taalo qaadana i qof jir markii haboogaan inti ganja gal ama meelo bulsho qof jir taa bilbiros ee aduba tafadaas inta galat mayna mise maante walaas dhan bes soo fahanteen ogaalaye walaa isku fahansiin sheeg horta koronada geeri doona kin sheeg wala duwa samateen gaari bas koronada maana jiifaan sina haye koronada fahmis marba.
Corona maybuwa sidii hergeb oo kale, hergeb oo laakiin qufac lawada oo qufac qalalan, qandho zaaid leh. Marka way leeyahay ka hortag sida hadda anina nadaafadda laka dadaal, inay dadka salaanta gacanta caadiga laka salaam, inta meelaha bulshada macnaha oo caadi aan seen haddii hindhisoodo oo kale inaad macnaha
Sanka saar koostar.
Sanka horsaar
Ay vitamin aaminsantiin maasante corona aaminsan maanta kufaas ya nadaafad daro. Marka walaan oo corona ni markaas ni sheego fahansantina mise maya? Kanagadahay mise ay raashinka ma tusaale raashin waa raashin maarne marka raashinka la karo maarne meesha ma lamaada jeedka meel in isku reebnahay hilibkii iyo may kale hilibkii iyo kulmo isku maasha Allah. Horta udurka suulayo marka meesha kufaday intii walaagay horta sin sheegani maasha Allah ma siti malkasaasan iyo gabdhaha hata kadhaga intay safayla umuujidaan bulshada kale sii mitnaayteen tan kalena intii bulsho badan isku imaan bulshantii asu horna shantii kasii meeshan faday inta dadkaas jeetamaan tan kale mahayti intaad hunguriga karina kahor iyo
Isa soo fududeeya, isa soo fududeeya.
Samada meel saara.
Sameyda.
Galab.
Yeah.
Sug.
Sheego korno walinin qobad waluna ha koobo korno ma e waayo wal eed tayadii on badan wayba kamid ah hoolkun sharaftun la geekun hirgelahayna ba kamid eh DRC nin qabati musqulowna isticmaalahayno kumid eh ilaa i koroonagun la sheenay mayba nin la dareertee taaka taakana nin sii hay wacyigelin mar walba nadaafada, mar walba sidii un cudurradun iyo bakteeriyaga un horseeda fadni, mar walba sidii un meel raay nadaafada meeluuna ku noolna ilaan way la nadaafadul iimaanka nus, iimaanka nus iyo wala nadaafada shay qaali ew meel nadaafad lahayn iimaanba malay. Haddana way la ila intii wasaq kiin jaro shaydaanka takiin jaro la iyada nadaafadan faylatanii kala dadaalahay 24 saac shaqaalaha DRC haween iyo rigbo wal abaalsho lagudu kormee waayo dad eed shaqadii on heelan, dad eed nadaafada iyo dadnimadii iyo macnaha shaqadii laga saari eed un gudaayan. Unana Allah noo weelo dadkii walnay sheegay ka camal faleen Allah noo weelo eeda ama mahadsantiin bal Ilaahay ununa najirsin ajra sanaadan koomaan Allah siin kasi unana dadkii ka camal faleen Allah noo weelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cudurkan waa cudur khatar ah. Waxaad arkaysaa caalamkan adduunka meel walba in laga qayliyo cudurkan. Waxaa laydinka doonayaa marka inaad qaadataan awaamirta iyo tilmaamaha iyo cadaymaha lagaga hortagayo cudurkan ama layskaga difaacayo inaad qaadataan baa la doonayaa. Ma aha cudurkan cudur hadda qaliil ah ama dhib yar ma aha cudurkan. Waa cudur
oo daawo la hayno kutaha jira naftinka ilaa kulan dhaga galnay tanki iyo afku doora cudurkan cudur halis ah maysu biyaasana daawo daawo male maysu biyaasana nadaafad nadaafad dayaadiga walaha hoolka fahda kuur khamiiskii halaabin galay daawo male weliyaa ka hortag oo ah kanin nhayna daawo nhayna oo ah